اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Baabulwuduu'i, weysadii buu u baab yahay. Weysada waa iska nadaafo xagga luuqada. Sharciga waxaa weeyaan altacabudu ila Allahi biqasli alacdaa'i alarbaca bisifatin makhsuusa, in Ilaahay lagu caabudo xibnaha afarta ee dhaqistooda, sifo gaar ena loo dhaqo. Sifada gaarka ee waa sifatu wuduu'i nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, qaabkii iyo noocii nabiga ugu weysaystay oo kale inaad u weysaysato. Xibnaha afarta ena waa wejiga iyo gacmaha iyo madaxa iyo lugaha. Afartii aayadda Suuratu Maa'ida ay ku dhawaaqday: faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayni. Afartaa xibnoodaa laga weysaystaa. Afartaa xibnoodoo la dhaqo, qaabkuu nabiga u dhaqena loo dhaqo, tacabudna loo yeelayo, taasaa weyse la dhahaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqday, Cabdiraxmaan binu Sakhar Addowsi, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ka wariyey, annahu rasuulka qaala inuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan dhibo haddaanan ka yaabaynin, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki ay bitasawuki, rumeeyashaan amri lahaa, maca kulli wuduu'in, maca kulli wuduu'in, weyse walba kulligeed maceeda. Akhrajahu Malik waaxmedu waannisaa'iyu wasaxaxahu Ibnu Khusayma wadakarahu Lbukhaariyu tacliiqan. Bukhaarina wuxuu sheegay isagoo tacliiq ah. Waxaa weeyaan macnaha xadiidka, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummadda inuu dhib kaga imaado lagu waajib yeelaanka yaabi ma ogiya, haddayna sidaa ahayn waxaan dhihi lahaa xilli walba oo salaada la gelayo weysaysta. Hadda marka waa sunno, waajib ma aha. Salaada markii la gelayo ama marka la weysaysanayo in la rumaysto waa sunne, waajib ma aha. Sunnahaas waxyaalo fara badan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu oga tagay inay ku dhacaan ummadda amru iijaab wax la dhaho, intii la dul saaro oo uu ku waajibo, deedna inay gudani waayaan ayuu ka yaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaan salaadii taraawiixda, nabiga calayhi salaatu wasalaam habeene markuu gurigiisa ku tukaday oo ay ogaadeen saxaabada oo ay ku daba xirteen, habeenihii dambe wuu usoo bixi waayey, wuu ka joogay. Wuxuu sidaa u yeelana wuxuu ka yaabayay in lagu waajib yeelo, hadhowna deedna ay kasoo bixi waayaan. Rumaygan saasoo kale wuu jeclaaday nabiga, haddana wuxuu ka yaabay in lagu waajib yeelo haddii uu dhaho xilli walbood weysaysanaysaan rumaysta. Hadduu dhaho in lagu waajib yeelo, kadibna hadhow ay gudani waayaan ayuu ka yaabay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam siduu Ilaahayba ugu ammaanay wuxuu ahaa casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, Suuratu Tawba. Sidaasuu raxiim u ahaa ummadda, saasuu ugu naxariisan jiray, culays walbaba inuu ka qaado ayuu isku di'i jiray. Marka rumayga waa sunno, mar walbood weysaysanayso inaad rumaysato, ilkahaada marmariso ayaa loo baahan yahay. Saasoo kale xilliyada uu sii adagay waxaa ka mid ah afka markuu doorsoomo oo afkaaga uu shiirshiiro, waa sunno mu'akad ee cadayga inaad ilkaha iska marmariso. Salaada markii loo istaago inaad ilkaha iska marmariso. Laakiin waxaa wanaagsan markaad ilkaha iska marmarinayo salaada loo istaagay, ilkahaada ilka horey nadiif u ahaa in ay yihiin. Laakiin ilka horey nadiif aanu ahayn haddaad masaajidka dhexdii ku bilowdo, haddee wax inaad tufto iyo waxyaalaad u baahanaysaa ee laakiin markaa safka taagan tahay, horay markaad isku soo nadiifiso ilkahaada ay waxba qabin, markaasay fiican tahay inaad sidaa u marmariso. Hurdada markii laga soo tooso, inta badan hurdada waxaa afka ku doorsoomaa. Hurdada markii laga soo kacana kaana yashuusu faahu, saasoo kale nabiga afkiisuu marmarin jiray rumayga. Waxaa loo baahan yahay in afka la marmariyo. Guriga markii la gelayo, xaaskaagii iyo reerihii markaad u tegayso, waxaa wanaagsan nabiga markuu guriga tago rumayguu ka bilaabi jiray. Marka rumayga aad iyo aad waa sunno mu'akad oo fiican, awqaadaasna wuu sii daran yahay inaad jeebkaaga ku wadato xilli walbaba. Qofka muslimka ee joogto uu ahaado ee aad ka taxadarto ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha wuxuu ka mid yahay haddii lagu dhiiba aadan diidi karin, isaga iyo dhiibka iyo barfuunka iyo waxa carfa iyo haddii laguu soo taago hadiyad ahaan lagugu dhiibo, ma rabi, ma rabi inaad dhahda meehe, inaad qaadataa loo baahan yahay. Waxaa u fiican geedihiisa geedkan cadayga la dhaho.
Geedaha kale oo idilna wuu ku ansaxayaa. Geed walba oo ilkaha intii lagu rugrugo wasaqda goynayo o dhan wuu ku ansaxayaa. Dawooyinka iyo waxyaalahan waxba hadda sharciga ma diidayo, laakiin waxaa laga yaabaa madaro iyo dhibaato kale iyo wax inay kugu keenaan. Waxyaalahan kale la isticmaalo sharciga kaama reebin. Adiga ulajeedada waxaa waaye ilkahaada inaad nadiifiso iyo afkaaga inuuna shiirshiirin. Jamaacada iyo markaad imaanayso, meel walba oo laiskugu imaanayaba, in afkaaga shiirshiir iyo waxba aan laga dareemin. Qur'aankaas Ilaahay kalaamkiisa ah markaad akhrinayso, afkaaga oo nadiifa inaad akhriso. Malaa'igta afkay afka kuu gelinaysaa qur'aanka markaad akhrinayso. Malaa'igtana waxay ku dhibootaa bini aadanka wuxuu ku dhiboonayo. Haddee qof bini aadan afkiisoo shiirshiiraya waad ku dhibootaa, malaa'igtana waa ku dhibooni. Marka wax adiga maaragtay aad ku dhibooni lahayd malaa'igta inaad ku dhibto ma aha. Ardada iyo dhammaan dadka macallimiinta iyo dadka maaragtay qur'aanka akhriska badan waxaa la farayaa cadayga inay ku dadaalaan mar walbaba. Waajibna ma ahee, waa min sunanil wuduu, weysada sunnooyinkeedu ka mid yahay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam annahu qaala: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda dhibkeeda hadduuna ahayn, haddaan dhib oga yaabaynin, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaka ay bitasawuki, rumeeyashaan amri lahaa, maca kulli wuduu'in, weyse walba kulligeed. Cadayga waxaa weeyaan rumeeyashada la rumaysanayo afkana way dahirinaysaa, mardaatun lirabbi, mudahiratun lilfami, mardaatun lirabbi, rabbina way raadigelinaysaa oo Ilaahay baa kaaga raadi noqonaya. Wa can Xumraan anna Cuthmaan dacaa biwaduu'in, weelweysood ayuu u yeedhay. Faqasala, wuu dhaqay, kafeeyihi, labadiisii kaf ayuu dhaqay, alaaa maraatin, saddex goor. Uma tamadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wastanhara, wuu iska soo daadiyey. Uma qasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay, alaaa maraatin, saddex goor. Uma qasala yadahu lyumnaa, gacantiisii midigtaheeduu dhaqay, ila almirfiqi, ilaa laga gaaro maca almirfiqi, ee jaqilkana uu la jiro, alaaa maraatin. Uma alyusraa, bidaxduu dhaqay, mila dalika. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Uma qasala rijlahu lyumnaa, lugtiisa midigtuu dhaqay, ila alkacbayni, anqowga ilaa laga gaaro, alaaa maraatin. Uma alyusraa, bidaxduu dhaqay, mila dalika. Uma qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaan arkay, yatawada'a naxwa wuduu'ii haada, weysadaydan oo kale isagoo weysaystay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xumraan ninka la dhahee raawiga ah waa mowla Cuthmaan. Cuthmaankan ayaa xoreeyey. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Xamraan binu Abaan ayaa la dhihi jiray. Cuthmaan dadkii uu xoreeyey ayuu ka mid ahaa. Khaalid binu Waliidaa asalkiisa soo qafaashay. Khaalid baa Cuthmaan u diray, saasuu Cuthmaanna ku lahaaday. Cuthmaan ayaa xoreeyey. Cuthmaan binu Cafaanna waad garanaysaan, waa saxaabigii jaliilka ahaa, afarta khulafaduu ka mid yahay, weliba waa kii saddexaad. Wuxuu ka mid yahay 10kii jannada loogu bishaareeyey mid ka mida weeye. Saaxibu manaaqib, ammaan badan ayuu leeyahay. Waa ninkii la baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisii gabdhood yaa la iskugu bedelay. Gabar buu guursaday, way ka dhimatay, tu labaad ayaa loogu bedelay. Dunuurayn ayaa la dhahaa, labada nuurkii uu saaxiibka ahaa saasaa la dhahaa. Jeeshul cusra, jeeshka la baxay, ninkii diyaargareeye ee oorta faraha badan iyo raashinka badan u rare ayuu ahaa. Xoolihiisa oo idil dar Ilaahay buu u bixiyey. Kacbada markii la dhahee nabiga intuu u diray sulxulxudaybiya, kufaaru Quraysh ee ay dhaheen orod adigu waan ku soo dhawaynaynaaye Kacbada dawaaf, laakiin rasuulka uma ogolin, ninkii diiday ayuu ahaa. Maalintii baycatu Ridwaan isla waagaas arrimihii dhace waxaa ka mid ahaa isagoo maqan nabiga inuu dhahay Cuthmaan labadaydan gacmood midna waa taydi, midna waa tiisi. Labadiisa kafood uu saa isu saaray oo u dhahay tii Cuthmaan way, markuu mubaayacada baycadii baycatu Ridwaan markuu ka qaaday. Cuthmaan baa marka wuxuu u yeeray weel weysood. Markii waawga la kordhigo weelkii biyihii weysada ay ku jireen waay. Markii waawga la damiyana waa ficilkii, dahuur iyo duhuur, wujuur, wajuur iyo wujuur, waduu iyo wuduu, waxyaala saas oo kale isku bedelaa jira. Marka waawga la bedelo, waawga markii la rafciyana waxaa weeyaan waa ficilkii, waawga markii la nasbiyana waxaa weeye waa weysadii oo biyihii iyo arrimihii ku saabsanaa iyo weelkii oo isku dhex jiro. Wuxuu sameeyey labada kaf ayuu dhaqay, kuwan ayuu dhaqay, waana sunno, dhaqitaankooda waajib ma aha. Sunnanimadoodana waxaa keenay aayadda laguma sheegin kafeynka dhaqitaankooda. Saa darteeda marka waa sunno in la dhaqo saddex goor kafeynka kuwan la dhaha ama cukurada.
Saddex goor in la dhaqo waa sunno. Kadib nabiga wuu luqluqday, wuuna sandaarsaday, wuuna iska soo daadiyey. Luqluqasho biyaha oo afka la geliyo intii lagu warwareejiyo lasoo daadiyaa la dhahaa. Istinshaaqna waxaa la dhahaa biyahoo sanka intii kor yar loogu yar jiido, fiif la dhaho yaa la dhahaa. Istinhaarna haddana biyihii in la soo celiyaa la dhahaa. Saasay kala yihiin. Tamadmad maahu muxuu yahay? Waa biyaha afka lagu dhex warwareejinay. Istinshaaqna sanka ku jiidista lagu jiidayo. Istinhaarna waa ka soo daadinta. Saasuu nabiga yeelay calayhi salaatu wasalaam. Kayfiyada u fiicanna waxaa weeye hal mar inaad wada yeesho. Halkaa kafaad biyo ku shubi, qayb ka mid ena waad ku luqluqani, qaybna sankaad fiif ku dhihi, waa iska soo daadini. Waa kow. Mar labaadaad saa yeeli, mar saddexaadaad saa yeeli. Saddex goor inaad saa yeesho yaa u fiican. Kayfiyada u fiican waa sidaa. Wejiga ayuu dhaqay nabiga. Wejiga dheerarkiisa waxaa weeyaan tinta meesha ay ka soo bilaabato ilaa lafgareed. Balliciisana waxaa weeye dhegtan ilaa dhegtan. Wejiga dhexdiisa waxa ku jiro time eba in la dhaqaa loo baahan yahay, daahiran wa baadinan. Bura hadday ku taalo, buradaa in la dhaqaa loo baahan yahay. Meel walboo godan oo wejigaas ka mid ee daqar kugu dhacay oo la qale ha noqdo, indhihii ha noqdo, meel walbaba in la dhaqo ayaa loo baahan yahay oo biyaha ay gaaraan. Biyaha waxaa la rabaa dabcigooda inay ku dareeraane, biyo aad ku rugrugto adi aad gaargaarsiise waa inay noqonin. Wejiga saddex goor baad dhaqaysaa. Saddex goor markaad dhaqdo kadib, gacanta midigta ah ayaad dhaqaysaa. Gacanta waxaad dhaqaysaa ilal mirfiqi. Mirfaqa waxa la dhaqaayo ku jiraa. Ilaadan marna qaayay noqotaa, marna macay noqotaa. Hadda waxaa weeyaan maca weeyaan. Macnaa waxaa laga wadaa waxa la dhaqaayo ka mid yahay mirfaqee. Mirfaqaa lagu ekaynay, asag lama dhaqayo lagama wado. Weliba kor in laga mariyo ayaa fiican, sida axaadiidta soo socoto ay sheegi doonto. Gacanta bidaxdana sidaasi lamid ahaad u dhaqaysaa. Kadib madaxaad masaxaysaa. Kayfiyada loo masaxay way soo socotaa. Lugta midigta ilaa haddana lugta bidaxda, saasaad ku wadaysaa. Cuthmaan xadiidka wuu kor yeelay, xadiidka marfuucuu noqdo. Wuxuu yidhi: "Tawada'a naxwa wuduu'i haada." Intaa markuu ku qowlay, marka hore mawquuf uu ahaan lahaa, waxun Cuthmaan uu iska sameeyey noqoni lahayd, laakiin markii ugu dambeysay muxuu yidhi? Wuxuu ku gebagabeeyey: "Tawada'a, ra'aytu rasuulallaahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam, tawada'a, weysaysanayo, naxwa wuduu'i haada." Weysada marka in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Aadaab bay leedahay. Aadaabteeda fiqigaa dhiga. Qiblada inaad u jeedsataa ka mid ah markaad weysaysani. Hadal inaad iska dayso ayaa wanaagsan inta aad weysaysani, cibaadaad ku jirtaay inaad iska aamusnaato ayaa wanaagsan. Annaga laakiin fadhi ku dirir inta la weysaysanayo ayaan dhexgelinaaba. Arrimahaas waa laga fiican. Markaad weysaysani, cibaadaad ku jirtaaye, inaad aamusto, sukuudka aad ku dadaasho ayaa wanaagsan. In la rumaysto sidaa hadda sheegnay, gacmaha in la dhaqo, aadaabiyaadkaas faraha badan ayay leedahay. Kadibna gadaal kitaabka baabku ku gebagabayni doonaaye, duco waarido oo soo aroorto fadli badan, sababteedana janno lagu galo ayaa la akhriyaa oo loo baahan yahay in la xifdiyo. Ruux walbaba inuu xifdiyo loo baahan yahay, lana daa'imo. Haddana xadiidkan saan sheegnay waa muttafaqu calayhi. Xadiidka waxyaaluhu kutusaya waxaa ka mid ah yadeynka in la dhaqo. Sidaan sheegnana waxa weeyaan waa sunno. Weysada weelkeeda intaan la gelin ka hor in la dhaqo waa sunno, sida ijmaaca. In macnaha sunnanimadeedana waxaan ka qaadanaynaa dikrigooda aayadda laguma sheegin, saa darteeda maxaan aayadda lagu sheeginba sunno weeyaan dhahaynaa. Can Xumraan mowla Cuthmaan ana Cuthmaan dacaa, wuxuu u yeeray, biwaduu'in, weel weysood biyihii ay ku jiraan. Faqasala, wuu dhaqay, kafayhi, labadiisa kaf, alaaa maraatin, saddex goor. Uma tamadmada, wuu luqluqday. Wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Wastanhara, wuu iska soo daadiyey. Uma qasala, wuu dhaqay, wajhahu alaaa maraatin. Uma qasala, wuu dhaqay, yadahu lyumnaa, gacantiisii midigta aheed, ila almirfaqi, maca almirfaqi, jaqilka maciisa, alaaa maraatin, saddex goor. Uma alyusraa, bidaxdii ayuu dhaqay, mila daalika, saddex weeyaan. Saddexdaa lagama badiyo weysada, saddex saddexaa laga dhigaa, lagama badiyo. Faman zaada faqad tacaddaa, ruuxa intaa ka badiyo hee wuu xadgudbay. Weyse afar afar iyo shan shan lagama dhigo. Weysada saddex saddex lama dhaafiyo. Wejiga saddex goor ha dhaqi, kafaynkal saddex goor ha dhaqi, gacanta midigta saddex goor ha dhaqi, tan bidaxda saddex ha dhaqi. Saddex saddexdaasaad ku wadi, wax ka badan mamnuuc waay, lama ogolo. Uma alyusraa mila dalika. Uma masaxa bira'sihi, madaxuu masaxay. Kayfiyadii loo masaxay way noo imaani doontaa. Uma qasala, wuu dhaqay, rijlahu lyumnaa, lugtiisa midig, ila alkacbayni, ilaa laga gaaro maca alkacbayni, anqawyada macood, alaaa maraatin. Uma alyusraa, bidaxda, mila dalika. Uma qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan: ra'aytu rasuulallaahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam tawada'a naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo kale isagoo weysaystay. Muttafaqun calayhi. Wa can Caliyin, Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu, fii sifati wuduu'i nabiyi, weysadii nabiga asagoo ka hadlayo, Qaala wuxuu yidhi: wamasaxa bira'sihi waaxidatan, madaxa hal mar uu masaxay, saddex saddex kama dhigin. Akhrajahu Abu Daawuud waakhrajahu Tirmidi wanisaa'i biisnaadin saxiix, bal qaala Tirmidi inahu asaxu shayin fi lbaabi. Marmarna wuu iska dhahaa, way dhacdaa inuu marar qaar xadiid waxoogaa uu ku jiro inuu sidaa dhaho, way dhacdaa, laakiin xadiidkan Sheekhulalbaani wuu saxiix yeele, wuxuuna ku tusayaa madaxa masixitaankiisa hal mar inuu yahay, lagu celcelinaynin. Wa ana almasxa laa yukarar, madaxa masixitaankiisa lama soo celceliyo, dhaqistaa la soo celceliyaa, laakiin masaxa qufaynka iyo masaxa ra'siga midna lama soo celceliyo. Cali bin Abi Daalib waxaa weeyaan ibnu cami Rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka adeerkiisa Abu Daalib ayaa dhalay. Waxaa weeye qofkii ugu horreeyey oo ilmo yar ah oo islaamo ayuu ahaa, qaraabadii nabiguu ahaa, ehlubeedkii weeyaan. Abulxasan ayaa kunyadiisa la dhahaa, waa labadii wiila Xasan iyo Xusein ahaa, sibday Rasuulilaahi, labadaa wiil aabbahooda way. Abuturaabna waa la dhahaa, nabigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Maalin asagoo masjidka hurdayo, masaajidkana gogol ma yaalin, masaajidka nabiga caruu ahaa, ee intuu dhabanka dhulka saartay cara leh yaa nabiga intuu caradii gacantiisii qiimaha badneed ooga tirtire yaa wuxuu yidhi: "Qum yaa Abaturaab, carada aabbaheeda istaag, istaag," saasuu dhahay nabiga. Marka Abuturaabna waa la dhihi jiray. Waxaa ku xadgudubtay Raafidada, qolada la dhaho Shiicada ka mid eh, xaddul uluuhiya ay gaarsiiyeen Cali bin Abi Daalib, waxay ka dhigteenba ilaah la caabudo. Waxay kaloo gaarsiiyeen cisma oo sida rasuul oo kale inuu yahay, nin la ilaaliyo oon dembiba ka dhacaynin in uu yahay. Taraxtag xoog leh ayay firqadaa u geysteen. Wax uu raadi ka ahaa isagana ma aha, wax uu dembi ku leeyahayna isaga ma aha, saasuu yahay. عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه في صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ومسح برأسه، مدحيس مسح، واحدة، هل مربو مسحي. وعن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني في صفة الوضوء قال وحير: ومسح رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسه فأقبل بيديه وأدبر، متفق عليه. Micnaha waxa weeyaan xadiidkan raawigiisa Cabdulaahi binu Zayd binu Caasim, saaxib alwudu saasaa la dhahaa. Saaxib alwudu iyo saaxib alaadaan oo samee ayaa jira. Saaxib alaadaan wuu noo imaan doonaa. Cabdulaahi binu Zayd ibnu Cabdirabbihi ninkii la dhihi jira waa ninkii aadaanka ku riyooday, alfaadan aadaanka ninkii ku riyooday oo nabiga uu soo sheegay, nabigana uu dhahay: "Orod u sheeg ninka la dhaho Bilaal, asagaa kaa cod dheere, orod u sheeg ee u laqin." Nabigana uu u qire, ninkaasuu ahaa. Baabul aadaani markaan tagno in badan isagaasaad arki doonto. Baabul wuduu markii la joogana Cabdulaahi binu Zayd binu Caasim Almaazini weeyaan. Sifada sifatu lwuduu markii weysada la joogo, sifatu salaad markii salaada la joogo, wax walbood samayni nabiga noocuu u sameeyey inaad u samaysaa la rabaa. Rumayga markaad rumaysanayso, gacanta midigtaad ku qabsani, ballac intaad kasoo bilaabay sidan dhararkaad u wadi, nidaamkaasaad u rumaysani. Weysada qaabkuu nabiga u weysaystaad u weysaysani. Salaada siduu nabiga u tukaday, "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli" uu dhahay, qaabkaasaad u tukani. Xajka noocuu nabiga u gutay oo "Khuduu canii manaasikakum" uu markuu dadka baray uu dhahe, qaabkaasaad u gudani. Meeshuu istaagaad istaagi, meeshuu ku ducaysaad ku ducaysani, wahaakada. Nidaamka la rabo nidaam noocaas oo kale eh weeyaan. Marka weysada tilmaamteedii markuu ka hadlayay ayuu sidaa yidhi. Can Cabdilaahi bnu Zayd bnu Caasim fii sifati alwudu qaala wuxuu yidhi: wamasaxa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuu masaxay, bira'sihi faaqbala biyadayhi, labadiisa gacmood wuu qaabiliyey, wa adbara, biyaha intuu gacanta ku shubo inta saa u saaray, qadaadkuu ku geeyey, kadib haddana wuu soo celiyey. Waa sidaa macnaha. Wa fii lafdin lahumaa: bada'a wuu bilaabay bimuqadami ra'sihi, madaxiisa meeshuu ka bilowdo, xataa dahaba bihimaa ilaa qafaahu, ilaa uu ka gaarsiiyey qadaad. Uma raddahumaa ila almakaani aladii bada'a minhu, meesha uu ka bilaabay ayuu haddana ku soo celiyey. Macnaha waa mujmalkii Qur'aanka waxaa lagu fasirayaa sunnada. Wamsaxuu biru'uusikum ay aayadda tiri, qaabkii loo masaxay aayadda ma ay sheegin, laakiin nabigaa laga arkay kayfiyaduu nabiga u masaxay yaa laga waday ee aayadda u waday. Qaabkay aayadda u waday waa qaabkuu nabiga sameeyey. Qaabkuu nabiga sameeyeyna waxaa waaye biyaha intaad gacanta ku shubto saa u daadiso, inaad inta saarto, qadaadka aad saa u geyso, saa ugu soo celiso, kadibna dhegaha aad gelgeliso. Ilaa dhegaha aayadda ma ay sheegin, waa sunno. Waxay aayadda sheegin oo idilna waa sunno saan sheegnay. Bada'a bimuqadami ra'sihi buu ka bilaabay, xataa dahaba bihimaa ilaa qafaahu, ilaa qadaadka uu geeyo. Uma raddahumaa ila almakaani aladii bada'a minhu, meesha uu ka bilaabay yuu haddana ku soo celiyey. Kayfiyada macruufka eh Weeyaan kayfiyadaa qof walbow isticmaal noocaasaa weysadii rasuulka. Aayadda hadday wamsaxuu biru'uusikum dhahde, mujmalulqur'aan weeyaan, waxaana fasirayaa xadiidka, waxaana lagu fasiray nooca nabiga uu isticmaalay, noocaasaana madaxa loo masaxayaa. وعن عبد الله بن عمر، عبد الله بن عمر بن العاص رضي الله عنهما، في صفة الوضوء قال wuxuu yidhi: ثم مسح برأسه، nabiga madaxiisuu masaxay، وأدخل إصبعيه، labadiisa farood wuxuu geliyey، السباحتين، tasbiixda badnaa kuwa lagu tasbiixsado، في أذنيه، labadiisa dhagood، ومسح wuu masaxay، بإبهامه، بإبهاميه، تثنية ka dhig, labadiisa suul wuxuu ku masaxay ظاهر أذنيه، labadiisa dhagood daahirkooda. أخرجه أبو داود والنسائي وصححه ابن خزيمة. Micnaheeda waxa weeye Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas waa ninkii aad garanaysaan zaahidka ahaa ee nabiga uu dhihi jiray: إن الله أعطى كل ذي حق حقه, war naftaada xaqay kugu leedahay xaqa sii. Islaantiisii ay ka soo dacwootay, habeenkii oo dhan wuu taagan yahay oo wuu tukanayaa, maalin oo dhan wuu soomayaa, ninkaa ayuu ahaa. Dadka axaadiidta nabiga qori jiray ayuu ahaa. Wamaca daalika toddobadan qof ee xadiidta badan warisay, mukthiriinta la dhaho, ma uu soo gelin. Wa fii sifati alwuduu, markuu ka hadlaya weysada sifadeeda, wuxuu yidhi nabiga markuu masaxay madaxa, وأدخل, wuxuu geliyey, إصبعيه, labadiisa far, إصبعيه السباحتين, fartaas maruubsatay Soomaalida dhahtaa, kaas fartaas ayuu wuxuu geliyey أذنيه, labada dhagooduu geliyey. ومسح بإبهاميه, labada suulna wuxuu ku masaxay ظاهر أذنيه. Dhegta gudahan hoosena waxaa la dhihi baatin, daahirna koraa la dhihi. Suulka marka hoosaa laga soo marini, daahirka waa sidaa. Kuwanna waxaad gelini dhegtaad saa u gelini, suulkana hoosaad ka soo marini, saasaad dhehaysaa. Marka dambena saasaad dhehaysaa, saasaa loo masaxaa. Qaabka u fiican ee u wanaagsan ee loo masaxana waa sidaa ayada weeyaan. Xadiidtaa sidan kuu caddaynaysa wuxuu ku tusayaa xadiidka ood ka qaadani udunaynka masixitaankooda maca ra'si inuu yahay, madaxa iyo ayaga hal maraa la isla masaxaaye, mar gaar ee lama masaxo. Sifada masxigoodana waa sidaa oo siday tahay nooca hadda aan sheegnay, labadaa far ee maruubsatada Soomaalida ay u taqaano, midaas midda lagu atixiyaadsado, in la geliyo labada dhagood gudahooda, in la geliyo fii samaakhay udunayhi, ibhaamkana kor laga soo mariyo, sidaa in loogu masaxo. Aayadda waxay tihi wamsaxuu biru'uusikum, saa unbay tiri. Marka biru'uusikum markay tiri, ana aludunayni dakhalataani, waxay gelayaan fii musama ra'si sharcan wa curfan, sharci iyo curfiba labada dhagood madaxay ka mid yihiin. Labada dhagood madaxa la masaxay ayay ka mid yihiin. Markaad madaxa masixi unbaad sii raacini. Biyo cusub ma loo soo qaadi mise ma loo soo qaadaay? Madhabta Shaaficiyadoo kale waxay leedahay biyo cusubaa loo soo qaaday, laakiin sida xooga badan haddana nabiga nooci uu u tilmaamay ama nooci uu u masaxday xadiidkaad kortaagan tahay maanta waxaa weeyaan in madaxa aad raacinayso, inaad madaxa raacinayso. Haddii meel ka mid a madaxa aad ka masaxdana, ayadana weysadaadii way ku ansaxaysaa oo way kuu jirtaa, laakiin sida saxda ah wanaagsan waa sidan. Fiqiga Shaaficiyadana markuu tirinayo furuudul wuduu, weysada faradyaalaheeda, madaxa meel ka mid eh hala masaxuu dhahaa. Markuu sunnooyinka tirinayana qaabkan hadda xadiidka uu maray yuu u sheegaa. Kulligood waad ku wada arkaysaan kutubta fiqiga, Cumdaha iyo Minhaajka iyo kulli waad ku wada arkaysaa. وعن عبد الله بن عمر رضي الله في صفة الوضوء قال: ثم مسح, wuu masaxay، صلى الله عليه وسلم برأسه, madaxiisuu masaxay، وأدخل, wuxuu geliyey, إصبعيه, labadiisii far, السباحتين, labadaa far ee maruubsatada la dhaho, maruubsato, Faadumo, fardhaxo, faryaro, suulgambow, saasay Soomaalida u kala taqaanaa. Labadaa far ee maruubsatada la dhaha wuxuu geliyey fii udunayhi, labadiisa dhagood. Wamasaxa biibhaamayhi, labadiisa suulla wuxuu ku masaxay daahira udunayhi, labadiisa dhagood daahirkood. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا استيقظ أحدكم, midkiinoo markuu baraarugo, من نومه, hurdadiisa markuu ka kaco ka baraarugo, فليستنثر ثلاثا, saddex goor ha sandaarsado, فإن الشيطان يبيت, wuu baryaa, calaa khayshuumihi, sanka gudihiisa ayuu baryaa. Muttafaqun calayh. Abu Hurayra wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yidhi axadkiinna hurdo markuu ka kaco biyaha sanka fiifa ku dhaho iska soo daadiyo, sababtoo ah shaydaan baa sanka baryaa. Shaydaanka shakli buu isu yeelaa, nooc noocyo kala bebedelan ayuu isu yeelaa. Waxaaba soo aroortaba dhiigga bini aadanka meeshuu socdo inuu socdo. Marka wax aad qariibsataba Ma aha. Nabigaa kuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku baxaa oo uu ku cararaa markii biyaha sanka la geliyo. Haddaad biyaha sankaba fiif ku dhihin, weligaa wuu kugu jirayaa. Marka sankuu kuu dhex jiifaa, asagaa maanta oo dhan buu ku qudqutayn. Waxaa loo baahan yahay sanka in biyaha fiif lagu dhaho. Caafimaadna waa lagu sheegaba, caafimaad ayaa lagu sheegay, xikmaad dabcan ku jirtay. Laakiin qofka markuu sooman yahay inuu ku xeel dheeraado lama ogolo. Hadday maskaxdiisa gaaraan biyaha ama gudaha ay u dhacaan, soonkiyaa ka buri. Soonka ama sunno ha noqdo ama farad ha noqdo. Marka uuna soonneen ha ku xeel dheeraado, markuu sooman yahana waxoogaa yar un ha ka dhigo, aad yuu ugu sii tarax tegin sidaa. Ida stayqada axadukum, axadkiina markuu baraarugo, min nawmihi, hurdadiisa markuu ka baraarugo, uu ka kaco, falyastanfir, biyaha sanka ku daarsado, ha ku jiido, alaaan, saddex goor. Fa ina shaydaana, shaydaanka cilladii baa la raaciyey, yabiitu, wuu baryaa, calaa khayshuumihi, qofka sankiisa ayuu baryaa. Siduu ku baryayo adiga waad ka aamusaysaa, xikmadda ayada ee sharcigaad u wakaalani, saasaad u dayni. Ilaahay wuxuu ku khasisay nebigiisa asraar, asraartaasoo badan caqliga inta badan uu haleeli karin. Adiga ma garan kartid shaydaan siduu meesha ku baryo iyo siduu ku galo iyo caqligaaga ma keen karo, laakiin sharcigaba hadduu kuu sheegay, sharcigaad u hogaansami, saasaad u dayni. Biyihii sanka geli lagu dhahana waad gelini. Haddaadan gelinin, cibaadada uma firfircoonaanaysid, cibaadadaada cajisaa ku jira, sababtoo ah shaydaankii baa meesha kuu fadhiyaay. Wixii khayr ee uma degdegaysid. Haddaad yeeshana khayrka waad u degdegi, wixii sharcina waad ka carari. Biyaha sanka markaad ku jiido mar walbood soo kacdo, haddaad sidaa yeesho, wax allaale wixii khayr ahoo idil waad u degdegaysaa, nashaad baad leed, ilaa shaydaankii aad iska cayrisa oo iska fiijisa mogta. Wax allaale wixii sharcina waad ka cararaysaa. Marka ha lagu dadaalo xilliga hurdada laga kacay in si wanaagsan loo weysaysto, wa khaasatan sanka in biyaha la gaarsiiyo, laga soo daadiyo. Wa canhu, isla Abu Hurayra waxaa laga wariyey: ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yaqmis yadahu, gacanta yuu gelinin, fil inaa'i, weelk, xataa yaqsilaha alaaan, fainahu laa yadrii ayna baatad yaduhu, gacantii meeshay barida ma ogo. Muttafaqun calayhi, wahada lafdu Muslim. Tanna waxaa weeyaan qofka habeenkii markuu hurdo oo uu soo kaco, gacmihiisa asagoon dhaqin weelkii inuu dhexgeliyo ma aha. Fuustadii biyaha oo kale inaad dhexgeliso ma aha. Maxaa la rabaa? Aadaabta wanaagsan oo sharcigana barayo, gacmahaada iska dhaq horta marka hore. Caag biyo ee habeenkii ku shubo, bannaanka ha kuu yaallo, dhinac u leexi, gacanta saa oga shub, gacmahaada dhaq saddex goor. Markaa kadib fuustada markaad ka darsani ama weelka aad ka darsani, sidaa u dhexgeli. Cillada waxay tahay, xalay adigu waad iska hurdaysay, maskaxdaadi way maqneed, gacantaada meeshay barida ma ogid, gacantaada meeshay baride ma ogid. Hurdadaasi culummada waxay dhahaan hurdadee wey? Bacdi waxay leeyihiin hurdada habeenkii ee dheer waay, laakiin sida xooga badan waa hurdo idil. Hurdada noocay dooni ha noqotee, hurdo idil weeyaan. Min nawmihi waa hurdo idilo, waa mufradun mudaafun ila almacrifa, macrifo oo damiir ah yaa loo adeefiyey. Marka waxaa laga wadaa hurdo idil weeyaane, ma aha hurdo gaar iyo tan habeenkii keli ma ahee, waa hurdo idil. Ida stayqada, iska dah, dhib malaha, iska dah. Ida stayqada axadukum min nawmihi, ida stayqada axadukum min nawmihi, hurdadiisa markuu ka kaco, falaa yaqmis, yuu dhuumbinin, yuu dhexgelinin, yadahu fi lmaa, biyaha inaad adoo xalay soo kacday aad dhexgeliso ma aha. Bacdi culummada waxay leeyihiin gacmaha haddii ka waran galoofis aan gashado oo habeenkii markaan seexanayba galoofis uu iigu jira, ka waran? Galoofis kasta gasho, galoofis kasta haddaad gashatana sunnada nabiga inaad martaa la rabaa. Waxay ku dhahayaan haddii sarwaal aan gashado ka waran, nab ah oo buumaba aan ku barye, hadda meesha lagu diidanaa taabasho dubur bes ma aheene, meel dhiiga xataa xalay aad xooqatay inaad marisaa la arkaa, waxay tahay lama oga. Saa darteeda gacanta in la dhaqo yaa lagu fare, gacantaada inaad dhaqdo ayaa lagaa doonayaa, ee inaad soo taagnaato ma aha intaadan weelgin. Waana nadaafad wanaagsan, nadaafad walbana sharcigaa laga helaa. Ilmaha yaryarna waa lagu tarbiyeeyaa iyo haweenka inay gacmaha dhaqdaan intaynay weelka gelinin ka hor. وعن لقيط بن صبرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك wuxuu yidhi: أسبق الوضوء، weysada ku xeel dheerow, وخلل, gelgeli, بين الأصابع, faraha dhexdooda, وبالغ في الاستنشاق, sandaarsigana ku dheeraw, ku xeel dheeraw, إلا أن تكون صائما, mid sooman inaad tahay ma ogiye. أخرجه الأربعة وصححه ابن خزيمة، ولأبي داود في رواية: إذا توضأ فمضمض. إذا توضأت, markaad weysaysanayso, famadmid, luqluqo, saasuu dhah.
Saxaabigan Laqiid binu Sabira nabigu u yimid, axkaam badan baa la baray. Waxyaalihii la baray weysada ka mid ahaa. Weysada marka isbaaqa lagu sameeyaa asbaqi lwuduu, labuuna kala noqdaa, mid waajib ah iyo mid sunno ah. Waxaa waajib ah markii tacmiim loola jeedo, in jirka oo dhan lagu camimo biyaha markii loola jeedo tacmiim weeyaan, oo weysada xibnahoo dhanba la gaargaarsiiyo waa waajib. Marka marna sunnuu noqdaaye waa marka ziyaadada loola jeedo. Asbaqil wuduu'a, weysada ziyaadi oo saddex saddex ka dhig in laga wado, marka waa iska sunno. Saddex saddex ka dhiga waa sunno. Iyo in laga wado asbaqil wuduu, meesha xibin weesoodka ahayd biyaha wada gaarsii, markaana waajib waay. Oo in lagu wada camimo xibinka weysada oo wejiga oo dhan la wada gaarsiiyo, gacanta oo dhan la wada gaarsiiyo, maxay tahay? Waajib, waa farad min furuudi lwuduu waay. Laakiin in saddex saddex laga dhigo maxay tahay? Waa sunno. Marka isbaaqa labadaasaad u kala qaadaysaa. Wuxuu yidhi ku xeeldheeraaw istinshaaqa oo sandaarsiga loola jeedo, ilaa an takuuna saa'iman, inaad tahay mid sooman ma ogiye. Haddaad sooman tahay, sidaan u sheegnay, in yar yaad biyaha sanka saa u taabsiini, degdegna waad oga soo celini. Soonkaa la ilaalinayaa, waxaa la diidan yahay soonkaagii inuu kaa buro yaa la diidayaa. Wixii soonka burinayo dhanna waad ka ilaalinaysaa wey. وعن لقيط بن صبرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka wuxuu yidhi: khallil wakhallil bayna alasaabici, faraha kuwa lugaha iyo kuwa gacmahaba isdhexgeli. Gacmaha markaad dhaqaysana saa isu dhexgeli, farahana dhexgeli. Siduu fiqiga idiin tilmaamay, sidee ahayd faryarada hee? Biqinsarin, min qinsarin ilaa khinsarin. Macnaheeda uu ahaa waxaad ku bilaabaysaa faryaradaas oo bidaxdaad gelgelini, tan midigtaad ka soo bilaabay, faryarada bidaxdaad u dambaysiinaysaa, qaabkaasaad ku wadaysaa. Wakhallil bayna alasaabici wabaaliq, ku xeeldheerow, fi listinshaaqi, sandaarsiga ku xeeldheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad tahay mid sooman ma ogiye. Idaa tawada'ta famadmid, waa riwaayadda Abi Daawuud. وعن عثمان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga kaana wuxuu ahaa nabiga yukhalilu lixyatahu, garkiisa mid gacanta gelgeliyo, fi lwuduu'i, weysada. Markuu ficilka weysada samaynayo nabiga garka gacantuu gelgelin jiray. Garkaa fuqahada way kala qaadaan, weyni iyo yari ay u kala qaadaan. Yari iyo weynina maxaa lagu kala gartaa? Gerka markaad saa u fiiriso, jirka aad ka arkayso wuu yaryahay dhahaan, laakiin gerka hadduu jirkii kaa qariyo midibkiisa wuu wen yahay ayay dhahaan. Adaa isgarani gerkaaga. Haddii gerkaaga uu yar yahay daahiran wa baatinan, inaad dhaqdaa loo baahan yahay. Hadduu gerkaaga wen yahana, daahirka kore besaad ka dhaqi, gacantana saa inaad u gelgeliso ayaa sunno ah. وعن عثمان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخلل لحيته, garkiisuu gelgelin jiray, في الوضوء, weysada. Munaasabad fiican meeshan haddaan wax yar faa'iido jaanibi ee gelino, gerka ragga inuu daasto ayaa sida wanaagsan oo sunnaha ah. Gerka lama xiiro, in la xiirana dhaqan gaalo laga keeno waay, shaydaanna wax uu kugu kaalmaynayo waay. Ninka ragga ee garkiisa inuu taabto maba ahaba, garka waa la sii daayaa, waa la daayaa. Nabigaad ku dacanaysaa, wuu garweynaa, garkiisa inuu gacmaha gelgelin jira xadiidkeedii maantaad kortaagan tahay. Waddaduu nabigaaga maray mari, wax kale iska daa. Askarihii hore iyo yaa garka subax walba xiira, gacantaasaa lagu marinaa booliska, inaad tahay nin tababaranoo boolis in kale lagu kala garanaa, waxaasoo dhan waxba kama jiro. Sunnadii rasuulkaad raacay, sunno ay keentay gaalo ma raacaysid, waddadaad raacay waa sida garkaaga inuu weynaado, ha kuu yaraado. Adi laba xabootin ee hadday kaa soo baxdo, labada ha goynin oo garka ku taallo. Garka marka inuu weynaado ayaa loo baahan yahay. Garkaaga garka dayso, hadduu kaa cinroobo cilaan marso, wax boorboor ee marso. Madowga lama ogolo, wajtanibi sawaad uu dhahay nabiga, waxyaalaha madow ka dheeraaw. Tinta ha la bedelo oo hala yarahe midibka cad ha laga bedelo, laakiin in madow la mariyo ayadana mamnuuc waa, arrin la ogol yaho ma aha. وعن عبد الله بن زيد qaala wuxuu yidhi: ina nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, uutiya biuluay muddin, shood saddex meelood loo dhigay labadeeda meel oo biyo aha loo keenay. Fajacala wuxuu gudagalay yadluku diraacayhi, labadiisa dhudhun inuu gacanta marmarinayo. Dalkiga waa sunno, biyaha in lagu camimo unbaa waajiba, laakiin dalkiga oo biyaha gacanta saa loo marinaayay ayada waa iska sunno. Haddaad gacantaada biyaha kor kaga shubto dhib male. Tusaalahaan haddii gacanta laga haayo ood marmarin karin oo curyaan aad tahay, abriiq biyo ku jiraan haddaad saa ugu shushubtood ku camimto, weysadaadi waa diyaar. Abriiqii biyaha ku jireen intaad saa u qaado ama caagii saddexlaha ahaa yaad xibin ku shubi ama lugtaad ku shubi, meel walbo biyaha saasaad u gaargaarsiini. Gacanta insaan loo mariyo sunnay ahayd, ee in lagu camimo unbaa waajib ahayd. Intuu ka hadlayo waa intaa macna. Uutiya waxaa loo keenay nabiga biuluay muddin, shood saddexdeeda meel laba meel biyo la eg. Fajacala wuxuu gudagalay yadluku diraacayhi, labadiisa dhudhun inuu ku rugayo.
Wa canhu Cabdullaahi bnu Zayd waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, annahu ra'a nabiya, nabiga inuu arkay, ya'khudu liudunayhi maa'an hayra almaa'i aladii akhadahu lira'sihi, biyihii madax uu qaaday kuwa aan ahayn asaga u qaaday. Akhrajahu lbayhaqiyu, Bayhaqi ayaa soo saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi, hada isnaadun saxiixna wuu yidhi. Wuxuu ku tusayaa oo daliil uu yahay in biyo cusub loo soo qaaday. Mas'alada madhabta Shaaficiyada ay dhehayso biyaha loo soo qaadana meesha ay ka keenta weeyaan. Qolada kalee leh maya, biyaha kan hore ha loo soo qaado, xadiidkan sixadiisa ayay bushinayaan. Annahu ra'a nabiya, nabiguu arkay Cabdulaahi, ya'khudu aludunayni, ya'khudu asagoo uu qaadayo, liudunayhi, labadiisa dhagood, maa'an biyo uu qaadayo, hayralmaa'i, biyihii aan ahayn, alladii maagii akhadahu lira'sihi, madaxiisa uu qaaday aan ahayn. Wahuwa cinda Muslim min hada alwajhi bilafdi wamasaxa bira'sihi bimaa'in hayra fadli yadayhi, labadiisaas waxaanan ahayn, hayra fadli yadayhi, labadiisa gacmood biyahoodii biyo ka dheeraadeh. Waa maxfuud riwaayadaas. Maxfuud haddii lagu dhahana shaadkay muqaabilaynaysaa. Shaad iyo maxfuud labadaasaa iska horjeeda. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina ummatii ya'tuuna, ummaddayda waa imanaya yowma alqiyaama, quran muxajiliin, ayagoo xibno garan, wejigooda uu aftiimayo, min athari lwuduu, weysada raadkeeda darteed. Faman istadaaca, ruuxa agoodo, minkum, xaal uu idinka mid yahay, an yudiila, inuu dheeraysto, quratahu, bariirtiisa, falyafcal, ha sameeyo. Muttafaqun calayhi. Macnaha xadiidkan waxaa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha ummadayda, waa ummaddii muslimiintee, ummadda muxamadiyada ahlu khayrkee, way imaanaysaa maalinta qiyaamaha wejigooda ayagoo aftiimayo, nuur uu ka baxayo, waa iyo xibnihii afarta ahaa, muxajiliin, waa labadii gacmoodna way aftiimayaan, labadii lugoodna way aftiimayaan, min athari lwuduu, meeshay weysadaada mari jirtay.
Hadhow aad jidka siraadka ku gudbi, ha yaraysanin. Haddaba biyahaas weysada taamyeel oo gaargaarsii, ayagaa hadhow kuu aftiimi doonaa. Munaafiq ma heli doona aftiinka, gaal warkii iska badaaba caddaysta gaalnimadiisa, dhammaantooda uma wada helayaan. Ee dadka mu'miniinta ahee wanaagsan, ehlu khayrkee ayaa heli doonaa. Xulligana qofka waxaa loo gaarsiinayaa meeshuu weysada gaarsiini jiray. Jijimooyin dahab ah iyo alaabaa hadhow lagu gelin doonaa jannada markii lagu geeyo. Isla markaana waxay kuu gaarayiin weysadaada meeshaad gaarsiini jirtay. Weysada haddaad dhidhimi jirtay, adna dahabkaasaa kaa dhidhinaane, carfay ee jannada laga keenay yaa kaa dhidhinaane. Weysada qof walba uu iska hagaaji. Nabiga waxaa la yidhi, seed nagu garani? Asxaabada qaar wuxuu yidhi nabiga, nin hadduu fardo leeyahay, wejigana uu cad yahay, lugahana uu cadcad yahay, intiisa kalena madow iyo guduud iyo midib kale uu leeyahay, axadka ma garan waynayaa? Maya. Saasoo kalea tihiin, calaamad baad ii leedihiin, sumad baa igu kiintaallaa. Sumadda waa tee? Weysada waay. Xibnaha weysada aftiimi, saasuu leeyahay nabiga, waan idinku garanayaa. Marka dadka muslimiinta ee waa wuxuu Ilaahay ku fadilee. Weysada waxaa loo baahan yahay marka la weysaysanayo in lagu dadaalo, niyadii lala imaado, si wanaagsan jirka loo gaargaarsiiyo. Meeshay weysada kaaga jabtana tu kale inaad kasii weysaysato. Weyse qabkaasaaba janno lagu galaa, saasaa loo baahan yahay. Ina ummatii, ummadayda, yaatuuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waa imaanayaan, quran, ayagoo xibno garan, muxajiliina, lugahooda iyo gacmahoodii ay cadcad yihiin, quran bariir leh, waa wejiga quriga, muxajiliina xibno garan waa kuban lugaha iyo waxaa weeye gacmaha, min athari lwuduu'i, min ajli athari lwuduu'i, weysada raadkeeda darteed. Faman istadaaca minkum, ruuxa agoodo idinka idinka mid ah, an yudiila quratahu falyafcal. Muttafaqun calayhi. Wallafdu limuslim, lafdiga Muslim baa le. Xadiidkan wuxuu kutusayaa ummaddan ummatu muxamadiya yowma alqiyaamati inay imaanayaan, wasfigan iyo tilmaamtan inay ku imaanayaan, nuurkan iyo bayaadkanna xibnaha weysadaa lagu gaar yeele. Madaxa hadda waa laga aamusay, waxaa yeelay lianna algurata laa takuunu ilaa min alwajhi, wejiga dhankiisay ka ahaataa, saasaan macnaha dhegaha loo sheegin. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yucjibuhu tayamunu, midigeysiga mid uu jecel, ee yuxibuhu, wuxuu jeclaa, atayamunu, midigeysiga, fii tanaculihi, kabagashigii, wa tarajulihi, shanleysigiis, wa duhuurihi, wa fii sha'nihi kullihi. Sha'nigiisa marka lagu leeyahy waxaa weeyaan umuurtiisa disha'ni waalqiima, umuurta sha'niga iyo qiimaha u saaxiibka a weeye. Umuurtuu midigta uu ka bilaabi jiray nabiga. Nabiga midigtuu jeclaa. Sidaa darteed marka uu rabo inuu kaba gashado, kabta midigtuu horgashani jiray. Kabta tee la horgashadaa? Kabta midigtee, lugta midigtaad horgelinaysaa, bidaxda waa dambeysiini. Midigta markaad geliso kadib, waxan waa sunno nabi, ha fududaysanin, ku dadaal. Laga bilaabo maanta haddaad maqashay oo horey kaaga maqneed, lugta midigta ah ku bilow kabta.
Tan bidaxda ha dambeyso. Nabiga markuu shanleysanayo dhinaca midigtuu shanlayn jiray, dhinaca midigta ayuu shanlada ka bilaabi jiray, markaasuu bidaxda marin jiray. Markuu jaranayo kadaalika saasoo kale. Waxaa lagaga baahan yahay xajka oo kale, timaha marka la xiiranayo ama la jaranayo midigtaa laga bilaabaa, midigtaa marka hore la xiiraa ama la jaraa, markaa kadibaa dhinaca kalena yaa la aadaa oo bidaxda ah. Saddexdana hadda la sheegay. Wa duhuurihi, markuu dahaaro qaadanayo, xibnaha midig iyo bidax kale leh, midda midig lahaad horumarini. Waa kubee? Waa gacmaha iyo lugaha. Xibno laakiin waxaa jiraan aan ayaga waxba midig iyo bidax kale lahayn. Kuway ahaayeen? Kafaynka ayaa ka mid ahaa. Dhabanaha wejiga, dhabankan midigtaan horumarin ma dhehays, dafca waaxidaad ka dhigi. Dhegaha, dhegta midigtaan horumarina ma dhehays, dafca waaxida waa hal mar. Laakiin xibnaha midig iyo bidax kale leh, sida gacmaha, sida lugaha oo kale, nabiga midigtuu horumarin jiray. Qubayska markuu qofka janaabada ka qubaysanayo, dhinaca midigtuu hor dhaqayaa, dhinaca bidaxda wuu usoo laabanaya, markaa kadib ayuu dhaqayaa. Wa fii sha'nihi kullihi, xataa kubixu maaha u malaynin ee umuurtiisa sha'niga iyo qiimaha u saaxiibka eh ayuu midigta ka bilaabi jiray. Masaakiin markuu wax siinayo aad siinaysana, waxaa loo baahan yahay midigta inaad ku sadaqaysato lacagta. Haddaad adiga tahay maskiin qaadanayana, inaad midigta ku qabsato ayaa lagaaga baahan yahay. Waddadaas inaad marto, markaad sarwaalka gashanay lugta midigtaad horgelini, markaad qamiiska gashanay gacanta midigtaad horgelini, markaad siibina bidaxdaad horsiibi. Markaad siibi cagsi waay, bidaxdaad horsiibi. Sarwaalka markaad siibi lugta bidaxdaad ka siibi marka hore, tan midigta ku dambeeyo. Sigsaanta sidii oo kale, tan midigtaad horgelini, markaad siibina tan bidaxdaad horsiibi. Markaa hadhow rabto inaad iska bixiso, waddadaasaad marinaysaa. Kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yucjibuhu ee yuxibuhu mid jecel atayamunu midigeysi fii tanaculihi kabagashigiisa, wa tarajulihi shanleysigiisa, wa duhuurihi, wa fii sha'nihi kullihi. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa tawada'tum, markaad weysaysanaysaan, fabda'uu bimayaaminikum, midigyadiina ka bilaaba. Akhrajahu larbaca wasaxaxu Ibnu Khuzayma. Meed xataa markii la dhaqayo midigtaa laga bilaabaya. Meed markii la dhaqayo waxaa loo baahan yahay dhinaca midigta marka hore inaad hor dhaqdo, kadib haddana dhinaca bidaxda aad dhaqdo. Noocaasaa loo baahan yahay. Idaa tawada'tum, markaad weysaysanaysaan, fabda'uu ka bilaaba, bimayaaminikum, midigyadiina ka bilaaba, dhinaca midigta ka bilaaba dahaaradiina. Wa can ilmuqiirata bni Shucba radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam tawada'a, nabiga wuu weysaystay, famasaxa binaasiyatihi, fooduu masaxay, wa cala alcimaamati waalkhufayni. Akhrajahu Muslim. Maqsuul iyo mamsuuxay weysada kala tahay. Xibno waxaa jiraan la masaxo. Xibnaha la masaxo waxaa ka mid ah madaxa, waxaa ka mid ah khufeynka. Marka dhowr kayfiyay usoo aroortay madaxa masixitaankiisa. Hadday cimaamad si fiican kugu duuban tahay, waxaa la sameeyaa biyo yar intii la qaada cimaamadda meel laga feedo yaa hoos laga geliyaa, timaha qayb ka mid aha la taabsiiyaa. Timahaasoo weliba shardi ay tahay tin haddii la soo jiido xadda madaxa aan ka baxaynin ah. Intaa markaad samayso waajibku wuu kaa dhacay. Intii kale sunnaha cimaamadda korkeedaad ka marmarini, cimaamadda korkeed ayaad ka marmarinaysaa. Cimaamaddana duubka ayay ku fiican tahay, in la duubto ayay ku wanaagsan tahay, saasaa aad iyo aad yaa ugu sii habboon tahay. Yadullu alxadiid calaa jawaazi almasxi cala alcimaama bishardi an takuuna maxnika ay daati duweyba, waa inay leedahay seen dambe, seen dambe waa inay leedahay, daraf gadaal loo sii daayo waa inay leedahay. Darafkaa laftiisa sida isbaalkii oo kale u noqdaa. Haddaad dheereyso ood gadaal dambe geyso, barida uu kaa tataabto, isbaal adoo khamiiskii dheeraysato oo kale saa lama rabo. Isaga laftii darafka inuu yaraado ayaa loo baahan yahay. Waay cimaamadaad duubanaysaa, daraf yarna labada garbood dhexdooda yaad ka sii daynaysaa, siduu nabiga yeelana saasay ahayd. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ فمسح بناسيته، فودوا مسحي، وعلى العمامة والخفين. أخرجه مسلم. وعن جابر بن عبد الله فكما درنا odayaasha Sheekh Qaasim waa جابر بن عبد الله في صفة حج النبي صلى الله عليه وسلم قال: أبدأوا bilaaba بما بدأ الله به, meeshuu Alla ka bilaabay. Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu ahaa, Jaabir bin Cabdillaahi saxaabi buu ahaa, ibnu saxaabi, saxaabi baa dhalay. Aabbihii wuxuu ku shahiiday Uxud, dagaalkii Uxud ayuu ku shahiiday. Cabdullaahi binu Camar binu Xaraam ayaa la dhihi jiray. Waa ninkii la dooday Cabdullaahi binu Ubayi, Cabdullaahigii munaafiqiinta madaxooda ahaa. Yaa maalintii 300 oo ciidanne asagoo gaalada ku faraxgelinaya, muslimiintana ku qalbi jebinaya oo munaafiqiin ahaa ayuu soo mirtay. Waa kii dhihi jiray: "Tacaalow qaatiluu fii sabiili illahi aw idfacuu." Cabdullaahi ibnu Camarkan Jaabir aabihiisuu ahaa.
Kii kalena waa kii ugu jawaabay: low naclamu qitaala la tabacnaakum. Dheeldheel baad rabtaane, dagaal haddaad ujeedaan waan idin raaci lahayn. Soo kaan idin nidhi ma aha Maka gudaheeda aan ka dagaalanno ee Madiine gudaheeda aan ka dagaalanno, idinkaa soo baxee wax ka dheefa. Waxyaala saasoo kale uu kaa munaafiqa eena yuu ku hadlay. Meeshaasuu ku shahiiday maalinkaa Cabdullaahi. Marka Jaabir wuxuu leeyahay sifadii xajka isagoo ka hadlaya, nabiga wuxuu yidhi: abda-uu ka bilaaba bimaa bada'a Allaahu bihi. Meeshuu nabiga ka bilaabay, nabiga intuu ka bilaabo, ina safa, safa ka bilaaba, waa sacyigii. Riwaayadda Muslim waxay leedahay bilafdi khabar, nabda'u ay noqonay khabarka. Markaa nabda'u waxaan ka bilaabaynaa ama abda'u waxaan ka bilaabi bima bada'a Allaahu, midaad dhahdaba abda'u ka bilaaba bima bada'a Allaahu bihi. Wa canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa tawada'a, markuu weysaysanayo, adaara almaaa calaa mirfaqayhi, biyaha wuxuu ku shubi jiray labadiisa mirfiq, labadiisa jiqil, labadiisa suxul, waxaa dahdaba. Waana daciif xadiidka. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. Weese uma sugnaanin ruuxa aanan magac Ilaahay xusin. Weesada markii la bilaabay bismillah lagu bilaabaa. Ruuxaan bismillah ku bilaabin weesaba uma sugnaanin baa la leeyahay. Akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud wabnu Maaja biisnaadin daciifin. Bacdi culummada ka mid ah xasan bay ka dhigeen, bacdina saxiix bay ka dhigeen. Walitirmidiyi can Saciid binu Zayd wa Abi Saciid naxwa, wa qaala Axmed: laa yahbutu fiihi shay, wax ka sugnaaday ma laha buu leey. Laakiinse waa sunno, sunno inay tahay yaa ayada aad qaadanaysaa. Markaad weysada bilaabi, bismillah lagu bilaabaa, magacaas Ilaahay sheegistiisa. Wa can Dalxata bnu Musarif can abiihi can jaddihi, awowgiisa waa Kacab binu Camar Alhamdaani, wuxuu leeyahay: qaala: ra'aytu rasuula Allahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam yafsilu, asagoo kala saari, bayna almadmadati waalistinshaaqi. Akhrajahu Abu Daawuud biisnaadin daciifin. Xadiidkan waa daciif sidaa uu u sheego weeyaan. Dalxa bnu Musarif can abiihi can jaddihi qaala: ra'aytu rasuulallaahi baan arkay yafsilu bayna almadmadati walistinshaaq, asagoo kala goynayo, luqluqashadana gaarka dhigaay, istinshaaqana gaarka dhigaay. Waase daciifka. وعن علي رضي الله عنه في صفة الوضوء: ثم تمضمض واستنثر ثلاثا, saddex gooruu sandaarsaday, saddex gooruu iska soo daadiyey. Yumadmidu wayanthuru min kafi aladii ya'khudu minhu lmaa, hal kaf intuu qaaday yuuna ku luqluqday, yuuna ku sandaarsaday, yuuna iska soo daadiyey. Saasuu ka wadaa. Waa kayfiyadii u fiicneed oo aan tilmaamaynay. Saxaxahu Shaykhu Lalbani, Saxiixu Abi Daawuud. Uma tamadmada, wuu luqluqday, wastanhara, macnaheeda in badan baan sharaxnay oon soo sheegnay. Wastanhara alaaan, saddex goor buu iska soo daadiyey. Yumadmidu wayanhuru, wuu luqluqanay wuuna soo daadinayay, min alkafi, qaadashadii, alladii kafkii yaakudu minhu lmaa, biyaha uu ku qaatay. وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه في صفة الوضوء: ثم أدخل, wuu geliyey, صلى الله عليه وسلم يده فمضمض, wuu luqluqday, واستنشق من كف واحد, hal kaf. يفعل ذلك ثلاثا. متفق عليه. Waa kayfiyada u fiican, hal mar intaad biyaha qaado, qayb ka midina inaad ku luqluqato, qayb ka mid inaad ku sandaarsato, saasuuna ka hadlaya. وعن أنس رضي الله عنه قال: رأى النبي, nabigu wuu arkay, sala allahu calayhi wasalam, rajula, nin, wa fii qadamihi, lugtiisana, mithlu dufri, ciddi insaa loo saaroo kale ay tahay, lam yusibhu lmaa, biyo ay gaarin. Faqaala, wuxuu yidhi: irjic, laabo, fa axsin wuduu'aka, weesadaada hagaaji. Wuxuu arkay nin meel yar oo ciddi insaa loo saaro oo lugtiisa ee biyihii ay taabanin, oy qalalan tahay, oy engegan tahay, oy biyihii taabanin. Nabigu wuxuu yidhi: dib u laabo, weesadaada hagaaji. Waxaana looga baahan yahay xibnaha weesada inaan ku dadaalno. Meel yar oo goobaabin yar ah oo bannaan oo weesada xibnaheedii ah oo bannaan inaan la arkin, bar yar inaadan ka tegin oo jidhka aad ku camimto ayaa lagaaga baahan yahay. Ra'a nabiyu, nabigu wuu arkay, sala allahu calayhi wasalam, rajula, nin, wa fii qadamihi mithlu dufri, ciddi wax la eg, lam yusibhu lmaa. Faqaala, wuxuu yidhi: irjic, laabo, fa axsin wuduu'aka. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yatawada'u bilmuddi, shooduu ku weysaysan jiray, wayaqtasilu bisaaci, suus biyo dhanna wuu ku qubaysan jiray, ilaa khamsati amdaadin, ilaa shan shoodood meelaha. Muttafaqun calayhi. Biyaha weysada iyo biyaha qubayska labadaba israaf looma ogolo, xadgudub looma ogolo. Biyo qubayskaaga aan ka yareen, aanan ka badneen yaad musqusha u qaadanaysaa. Biyo ka badan inaad qaadato daadaadisana lama ogolo, markaad weysaysan iyo markaad qabaysaniba. Biyo kaa yar inaad qaadato oo qubayskaagii gaargaarsiin uu noqdana ayadana lama ogolo. Wa can Cumar radia allahu canhu Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: maa minkum min axadin, shaksi idinka mid ma aha, yatawada'u weysaysani, fayasbiqu lwuduu'a, weysada ku xeel dheeraani oo taamyeeli, uma yaquulu: ashhadu, waxaan qiri, an laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo inuu jirin, ila allaahu, alla ma ogiye, waxdahu, keligii xaal uu yahay, laa shariika lahu, shariikna uma sugnaanin, wa ashhadu, waxaan qirayaa oon markhaati kici sidii anoo arkay oo kale, anna Muxamadan cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu. Ilaa futixat, axadkaa waa loo furaa, lahu axadka, abwaabuljannati athamaaniya, jannada albaabaheeda sideedda ah, yadkhulu min ayihaa shaa, midkuu doonuu ka geli. Akhrajahu Muslim watirmidiy, wazaada: allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin. Saasuu ku kordhiyey. Tanna waxaa weeye weysada markaad bogto, lugta u dambe markaad dhaqdo, ducooyin asal aan lahayn oo la sheeg sheego ayaa jira. Kuwaa ha ku daaline, ducadanaa saxiixe, ducadan qaado. Waxaad ku ducaysanaysaa: ashhadu an laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lahu, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Saa ku ducayso: allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin. Waxay ku daraan kutubta subxaanaka allahuma wabixamdika. Taa kicitaanka ayaa wata. Meel walbood ka kici, fadhi walbaba ood ka kacayso waxaa la dhahaa subxaanaka allahuma wabixamdika. Inta badan weysadana fadhiyaa lagu weysaystaa, ee markaad fadhiga ka kici yaa sidaa loogu daraa. Fadhigaa haddaad ku samaysa khayrna waa lagu bakshad intii la geliyaa la dabooli oo la xiri. Maalinta qiyaamaha unbaa waxa ku jiro lagu furi doonaa. Waa haddii fadhigaa khayr iyo wanaag aad ku qabatay. Haddaad xumaan fadhigaa ku samaysana, kafaaray u noqoni, waa lagaa tirtir. Laqwi iyo hadallo xun iyo beenaa kaa dhaceen. Markaad kacaysaa waxaa tidhi subxaanaka allaahuma wabixamdika, khalaas, waa lagaa tirtirayaaba. Yaa ka fiican? Arrin wanaagsan waay. Qof walbow fadhiga markaad ka kici waxaad dhahdaa subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Fadhigaa maxaan idhi? Haddii wax wanaagsan aad ku qabatay, qur'aanaad ku akhrisay, adkaaraad ku akhrisay, waad ku wardisay, dadaad ku heshiisiisay, fadhigaa wanaagaad kaga hadashay, arrimo wanaagsan wacdi baad ku qabatay, maxaa laguu samayni? Bakshad daboolanaa la gelini. Maalintaa qiyaamaha unbaana la furi doonaa. Waa wax aad iyo aad loo weyneeye, wa sawaab badan ku yaallo. Haddaad xumaan ku qabatana waa lagaa tirtiraa. Fadhigii laqwigii iyo xumaantii kaa dhacdoo dhan, haddaabad fadhiga majliska aad arrintaa adkaarta ku gebagabaysay, waa lagaa tirtiraa. Soo muhiimnoo ma aha? Weysadaa imaatay, mar alla markaad weysaysataba haddaad ducadan akhrisato, albaabaha jannada waa sideed, midkaad rabto ka galaa lagu leeyahy. Midkaad rabto, adaa khiyaar leh, adaa khiyaar leh. Fiir, wax la heli kara maaha. Xadiidka waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid eh jannada inay jirto oo ay wax joogo oo haddaba abuuran ay tahay, albaabaheeda sideed inay yihiin ayaad ka garani. Saasoo kale toobada waa mansilo aad iyo aad u sarreyso. Qofka mu'minka ena mar walba Ilaahay inuu toobo weydiisto, inuu Ilaahay ka toobad aqbalo, arrin ku fiican weeye. Towxiidka qalbiga ayuu dahiraa, shirkiguu ka dahiraa, xumaantoo dhan buu ka dahiraa. Weysadana acdaaday dahirtaa. Xibin walbaba markaad dhaqdo, dembigaagii saqiirada ahaana wuu raacay, waa lagaa tirtir. Indhaha waxaad ku fiirisa markaad wejiga saa u marisaba, afka waxaad ku ursatay, sanka waxaad ku ursatay, afka waxaad ku dhunkatay, waxaasoo dhan baa lagaa dhaqi. Waa dembigii laakiin saqiirada ahaa. Kii towbada, kii weynaa ee kabiirada ahaa, towbuu u baahan yahay. Kaa towba la'aan isaga lagaama aqbalay. Wa can Cumar radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa minkum min axadin, shaksi idinka mid ma aha, yatawada'u weysaysani, fayasbiqu lwuduu'a, weysada si fiican u hagaajinayo, u naashinaash, uma yaquulu, odhanayo: ashhadu, waxaan qirayaa, waxaan qiri, goobjoog aan ka ahay, sida anoo arkoo kale markhaati, an laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo inuu jirin. Ku gardarro lagu caabudo wuu iska badan yahay, geedaaba la iska caabudaaba, dhagax iyo qoraxdaa la caabudaa dadka qaar. Waxdahu xaal uu yahay keligii, laa shariika lahu, shariikna uma sugnaanin. Ilaahay cibaadadiisa cid la leh ma jirto, sida abuurkaba aan loola lahayn. Wa ashhadu, waxaan qiri, anna Muxamadan, nabiyullaahi Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkii uu soo diray inuu yahay. Axad saa dhihi ma jiro. Ilaa futixat lahu, axadkaa waxaa loo furaa, abwaabuljannati, jannada albaabaheeda. Futixat naa'ibu faacilkeeda waa abwaabuljanna, abwaabu ljannati, jannada albaabaheeda, eridaheeda, athamaaniyati, sideedda ahaa. Sideed albaab inay leedahayna xadiidkana daliil u ah. Naartana meeqa albaabay lahayd? Toddobay lahayd. Lahaa sabcatu abwaabin, Qur-aanka ku arkaysaa. Yadkhulu, wuu gelayaa, min ayihaa shaa. Wuxuu ku daray Muslim iyo Tirmidi ay ziyaadiyeen: allaahuma ajcalnii, ilaahuw iga yeel, min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, wajcalnii, ilaahuw iga yeel, min almutadahiriina, kuwa isdahiro mid ka mid eh. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.